Oo qoysna aan u dhisnay, shaqo abuurna aan u sameynay.
Maasha Allah.
Haddana insha Allahu tacaala waxaa qorshaysan oo soo socoto qoysas saas oo kale ama 10 ama ka badan, wixii markaa la awoodi karo, in ayagana saas oo kale loo sameeyo shaqo abuur iyo qoysas loo dhiso.
Waxaa ii sheegtaa, qofkan xulashadiisa markuu wax xulanayo, gabadhan uu rabo mise wiilkan ay rabto, siduu ku ogaanaya inay sifaadkaas ay leedahay ama uu leeyahay?
Dabcan sameynaya wax la xulasho.
Waa tahay.
Haddii wiil uu yahayna da gabar uu raadsanaya, haddii gabar ay tahayna de wiil ay raadsanay. Xulasho markuu sameynayo qofka waxaa laga rabaa.
Ma jirtaa cid idin support gareyso mise idin taageerto, hay'ad ama dowladda oo halkaas taageero u sameysaa?
Guryasamo horta waa saan hore kugu sheegay, waa xarun lagu horumariyo arrimaha qoyska.
Kulan wacan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Kobac. Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi oo ah agaasimaha xarunta Guryasamo, xarunta horumarinta qoyska, oo marka aad maqashaan dhegihiin ay kusoo dhacayaan Guurdoon. Waa tahay, soo dhawow agaasime, waa ku faraxsanahay inaad waqtigaa qeyb naga siiso oo aad naga aqbasho inaan wareysi kula yeelo.
Waa dhawax Kobac TV, aad aa mahadsantihi.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, xarunta Guryasamo maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Kobac TV, martiqaadka aad nagu martiqaadeen waan kaga mahad celinaynaa. Haddii aan u gudbo su-aashada jawaabteeda, Guryasamo waa xarun ka shaqeysa horumarinta arrimaha qoyska iyo maaragtay wacyigelinta bulshada. Guryasamo waxaa la aasaasay 2016-ka, muddo 7 sano ku dhawaad ayay shaqeyneysaa, waana madal runtii si maaragtay Ilaahay dartiisa ah loogu shaqeeyo arrimaha qoyska. Sida aan ka warqabno, haddii la rabo in qaran u dhismo ama uu horumaro, waxaa laga diyaariyaa ama laga dhisaa qoyska. Saas darteeda marka Guryasamo waxaa gaar looga dhigay arrimaha qoyska inay ka shaqeyso.
Waa tahay. Maalintii dhaweyd waxaa jiray in tartan la sameeyey xulashada agaasimaha xaruntaasi Guryasamo. Tartankaasi sidaa waad ognahay adaa ku guuleysta oo soo baxa adaa agaasimka ah. Maxay ahayd sababihii lagugu soo xushay?
Waa runtaa, isbedelka inta badan waxa waaye waa uu imaadaa.
Waa tahay.
Xarunta Guryasamo dabcan agaasima aa joogay muddo soo shaqeynayay.
Waa tahay.
Maadaama marka ay tahay madal bulsho loogu wada shaqeeyo, qofka biniaadankana dabcan markuu muddo shaqeeyo xoogaa daala imaanayo, arrimo kale oo asaga u gaara kusoo kordhayaan.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Saa darteeda marka waxaa la sameeyey in weji cusub iyo dhiig cusub lagu shubo xarunta si maaragtay shaqadeedii ay usii horumarto.
Waa tahay.
Waxaa la sameeyey marka in bulshadii loo soo bandhigay, dhalinyarada markaa ee magaalada joogtay, qof kasta oo isle bulshada wax ugu qaban kartaa loo soo bandhigay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Madashii aan iska soo diiwaan gelinay, imtixaanaad waxbaa la qaaday. Dabcan anaa ku guuleystay.
Waa tahay.
Ma dhihi karo marka dadka wax dheer tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in qadartii Ilaahayna ay ahayd inaan aniga ku guuleysto.
Waa tahay. Waa tahay.
Dabcan dadkii hadda i xulanayana waxaa laga yaabaa inay ugu qanceen markii su-aalaha iyo interviewgii aan marnay, imtixaanaadkii, inay si aad ay ugu qanceen.
Waa tahay.
Dabcan mar haddii tartan la galana waa dareemi kartaa, lama wada guuleysto, qof baa guuleysto.
Aad iyo aad.
Muhiimaddana waxay in bulshada loo shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay xulashadeyda qadarta Rabbi iyo maaragtay bulshada aan muddo kusoo dhex jiray aan usoo shaqeynaya Aad iyo aad.
ayaa sabab weyn. Aad iyo aad. Waa tahay. Ma jirtaa cid idin support gareyso mise idin taageerto, hay'ad ama dowladda oo halkaas taageero u sameysaa?
Guryasamo horta waa saan hore kugu sheegay, waa xarun lagu horumariyo arrimaha qoyska, welibana si volunteer ah loogu shaqeeyo.
Waa tahay.
Ma jirto waxna bahalkiina taakuleeya ama na garab istaago si gaara noo dacmiya ama noo taageera, ha noqoto taageero maaliyadeed ama dhinaca kale ha noqoto, ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan qof kastoo Soomaaliya wax haysto, meesha meel walba uu joogo, ayaa annaga waxaan sameynaa markaan dad masaakiina ama dad tabaaleysan wax u qabanayno, aan u bandhignaa. Qof allaala qofkii marka rabay inuu wax sadaqaysto ama uu bulshadiisa wax u qabtana Wuu ku darsadaa, laakiin cid si gaara annaga noo taageerto na support garaysaa ma jirto.
Aad iyo aad. Ma lahan. Waa tahay. Waxyaabaha soo post gareysaan, waxyaabaha aad soo post gareysaan, rag ma soo qora mise dumar?
Waa su-aal muhiim ah. Dabcan social mediaha ama baraha bulshada waa waayahan dambe aada loogu xiran yahay, waana meelaha dadka laga jiheeyo.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed annaga marka Guryasamo waxay aad iyo aad uga caanbaxday wacyigelinta bulshada oo saameyn weyn ay ku yeelatay.
Boqolkiiba.
Sidaa darteeda marka runtii dad badanaa nagu xiran oo nus milyan maaragtay ku dhow ayaa nagu xiran.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Boostiyada marka lasoo dhigo baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka, dad waxaa jiro noo qaabilsan social media ama baraha bulshada oo rag iyo dumar isugu jira.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka muhiimaduna cidda soo post garayso ma ahane, waxa lasoo dhigo Facebooka ama social media lasoo dhigo maxay bulshada usoo kordhin ama intifaac ay u leedahay, taas anaga muhiim noo ah.
Waa tahay.
Mar kastana waxaan soo dhignaa wax bulshada ay faa'iido u tahay. Waxaa kaloo ogaane dadku falcelino kala duwanaa ka yimaado.
Aad iyo aad.
Wax kastoo aan soo dhigno annagoonan ka fiirinin bulshada inay intifaac ugu jirin ma soo dhigno, aadna waa uga taxadirnaa. Waxaan aaminsannahay dad badan oo ka faa'iidaystay inay jiraan, weliba nala soo xiriireen oo noo sheegeen qoraaladeena ama barnaamijyada aan soo dhigno baraha bulshada dad ka faa'iiday oo maaragtay Ilaahay qoysas xataa ku badbaadiyey ama ku hormariyay ay jireen.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay maxaa bulshada u faa'iideyn karnaa. Marka dadka soo dhigaa macna ma sameynaysee, waxa lasoo dhigaa muhiima.
Yaa badan rag iyo dumarka halkaa ka shaqeeya?
Waa way isu jiraan, in ragaa u badan, laakiin way isu jiraan inta badan.
Waa tahay. App-ka Guurdoon halkuu ku dambeeyaa?
Guurdoon dabcan waa app runtii Soomaaliya markii ugu horreysay laga sameeyey, si gaarna weliba arrimaha guurka loogu talagalay. In la sameeyana maxaa keenay? Dabcan waxbaa keenay. Guryasamo maadaama ay ka shaqeyso horumarinta qoyska, muddana ay soo waday, waxaan runtii aragnay baahi badan inay jirtay oo ah dadka inay is helaan ay aada u adag tahay. Saa darteeda marka waxaan sameynay in maaragtay dadkii si fudud oo qurux badan inay isku helaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Tusaale hadda Facebook oo kale waa application, waa la iska bartaa, waa la iska guursadaa dabcan.
Boqolkiiba.
Mana gaar u aha arrimo qoys, gaar uma aha. Annaga laakiin waxaa ixtiraan adduunka kalena wuu ka jiraa. Annaga Guryasamo waxaan sameynay marka application fudud, qof kastana isticmaali karo, dadka lamaanaha ee guurdoonka ahna ay ka heli karaan. Dabcan qaabka uu shaqeeyay inaa fahamsantahay ila tahay, mudduu shaqeynayaa, labada kun iyo waxaan u malaynaa 22-ka ayaa la sameeyey. Dabcan mar kale update lagu sameeyey oo wax laga bedelay. Runtii app wuxuu noqday marka unique ah ama gaar ah oo arrimaha qoyska iyo guurdoonka loogu talagalay. Dad badan oo ka faa'iidana way jiraan. Marka ilaa haddana wuu shaqeeya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sanadaha soo socda iyo bilaha soo socda inuu inta hadda uu joogo kasii fiicnaado. Ku dhawaad dad 50,000 oo qof aa ku xiran oo ku jiro, soo degsado, isticmaalay.
Waa tahay.
Dad ka badanna waa rajeynaynaa.
Insha Allah. Qaabka uu u shaqeeyo wax ma nooga sharixi kartaa?
Dabcan qaabka uu shaqeeya haddaan soo yaro koobo, appka qofku wuxuu kala soo degayaa Play Store-ka ama App Store-ku kala soo degayaa.
Waa tahay.
Markuu la soo dego wuu iska diiwaan gelinayaa. Xogtiisuu gelinaa, haddii ay gabar tahay iyo haddii uu rag yahayba xogtiisuu gelinayaa. Markuu geliyo kadib uu isdiiwaan geliyo, wuxuu sameynaya wax la yidhahdo xulasho.
Waa tahay.
Haddii wiil uu yahayna de gabar uu raadsanaya, haddii gabar ay tahayna de wiil ay raadsanay. Xulasho markuu sameynayo qofka waxaa laga rabaa $1 uu ku xulanayo qofka uu rabo inuu isku diiwaan geliyo. Macnaha uu xulashada markuu sameynayo hal dollar khidmo lacaga laga rabaa.
Waa tahay.
Kadib wuxuu raadsanayaa marka qofka asaga uu rabo. Dabcan markaan saas kule waxaan ula jeedaa qofba qofa u tilmaana calashaan sifaadu wataa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan gabadhu hadduu wiil yahay oo kale markaan kaga soo qaado, gabar dheer oo cad oo maaragtay caata, wax saas oo kale tusaalaan ka wadaa.
Waa tahay.
Qofka marka maadaama sifaadkaas uu wato, asagana saas oo kale xogtiisii wuu gelinayaa oo tilmaamihiis gaarka wuu gelinaa already.
Waa tahay.
Marka system waxaa jira marka asaga isku hagaya wax alla wixii sifaadka uu taato wuu usoo taxaya. Kadib qofku uu ka dalbanaa, qofkii kale waxbaa u dhacaayo notification ah, kadib qofkii wuu soo aqbalaa, meesha xiriir ka sameynayaan, ka wada shaqeysanayaan.
Halkaas relationshipkooda ka dhalanaya.
Aad iyo
Waxaa ii sheegtaa qofkan xulashadiisa markuu wax xulanayo, gabadhan uu rabo mise wiilkan ay rabto, siduu ku ogaanaya inay sifaadkaas ay leedahay ama uu leeyahay?
Dabcan marka hore appka qofka uu soo galaayo oo iska diiwaan gelinayo, sifaadkiisa uu gelinaya asaga.
Marka horeba.
Marka hore waa xogtaada oo dhammaystiran aa gelinay.
Waa tahay.
Dhererkaaga, miisaankaaga, magacaagu dhammaystiran, waxa aad tahay meeshaa gelinay. Sawiraa jira xataa sawirka, laakiin waa iska doorasho, waan qofka inuu dhigo iyo inuusan dhigin labadaba uu leeyahay.
Inuusan dhigin.
Dadna way dhigtaan, dadna ma dhigtaan inta badan. Marka aad xogtaada geliso, wuu kuu keedinaa systemka.
Waa tahay.
Marka adiga xogta aad rabto, qofka aad rabto, markaad rabto inaad qof rabto, tusaale ahaan xogtaada iyo qofka aad raadinaysid markaad meesha geliso, asaa isku generate gareynaa systemka. Markuu isku aadina, wuxuu kusoo bandhigaa qofka aad raadinaysid xogta uu leeyahay, xog oo tiro badan uu kusoo bandhigaa, qofka rabtaa ka dooranay.
Waa tahay.
Waxaa jira marka xogta qofka systemka marka uu applicationka isku diiwaan geliyo, xogtiisa hadduu wiil yahayna gabar keliya arki karto, haddii gabar ay tahayna wiil keliya arki karo. Macnaha wiil iyo wiil isma Shaqa isku malelen, isma doonanayan mogta.
Isma arki karaan. Aad iyo aad.
Labada qof oo israbto, lamaanaha iyo wiilkii gabadha a xogta wadaagi karaa, laakiin laba isku jinsi ah xogtooda ma arki karaan.
Isma arki karaan.
Isma arki karaan.
Waa tahay. Dad waxaa jira oo tusaale ahaan oo kale markay wax ka halaabaan wixii raadkooda raaca, laba qof oo meeshaas iska xulatay midkooda luusgareeyay ama wax ay ka qaldameen. Ma jiraan dad idin soo waco, idin dhaho saas ay igu dhacda camal, ama qof halkaas iska baran saas uu igu sameeyey, ama wax un kala kulmo, idiin soo cabto?
Horta dadku markii meesha iska helaan, ay xiriir meesha ka sameeyaan, ay banaanka iskula baxaan oo ay sheekaystaan, inay isfahmaanna way dhacdaa, ay isguursadaan. Inay isfahmi waayaan, ay kala tagaanna way dhacdaa.
Waa tahay.
Annagu magta damaanad kama nihin qofka meesha soo galay oo xogtiisa diiwaan geliyey, markuu qof la helo hadduu wax ku sameeyey ama si uun wax uga tabanayo, in annaga mas-uul ka nahay oo annaga aan xalinayn macnaheeda ma aha.
Waa tahay.
Annaga waxaan sameynay dadkan israbo sidee isku heli karaan, sida ugu fudud ay isku heli karaan.
Sidee isku
Muhiimadda loo sameeyey appkan intaas waaye.
Waa tahay.
Marka dad badan oo isguursaday oo ka faa'iiday appka way jiraan dabcan, oo si gaar noola soo xiriiray, laakiin aanan baahinin xogtooda. Dad kalena hadda waddadii kusoo jiraan, insha Allah.
Waa soo socdaan, waa sugaynaa annagana. Maalin dhaweyd waxaa magacaawdeen guddi aa u xil saarteen inay soo baaraan waxyaabaha sababa kala tagga qoyska. Guddigaas dhalinyaro u badnaayeen. Falcelinta ka imaatana waxay ahayd inay dadkan yihiin dad yar yar oo laga yaabo inaysan guur soo marin. Maxaa ka leedihiin arrintaas?
Waa runtaa. Maalin dhaweeda waxaan daahfurnay cilmi baaris ku saabsan sababaha burburka qoyska. Sidaan wada ognahay, bulshadeena Soomaaliyeed waxaa aada ugu badan furiinka, aada ugu badan.
Aad iyo aad.
Annagana maadaama aan ka shaqeynayn arrimaha qoyska, waxyaalaha dhacdooyinka aan la kulanno inta badan waxa waaye waa mashaakilaadka arrimaha qoyska aan la kulannaa.
Waa tahay.
Maadaama muddo aan kusoo dhex jirnay oo khibrad fiicanna aan u leenahay, waxaan go'aansanay marka inaan baarno mushkiladda keenayso burburka qoyska, qoyska inay burburaan.
Waa tahay.
Cilmi baarista marka waxaa iska kaashanayo annaga oo Guryasamo ah iyo xarunta horumarinta cilmi baarisyada ee la yiraahdo Maqaasid aan iska kaashanayo.
Waa tahay.
Maalin dhaweyd marka waa daahfurnay, waxaana ka sameyneynaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aan ka sameyneynaa si horudhac ah.
Waa tahay.
Cilmi baarista marka laba waaye. Annaga qaabkii cilmi baaristii iyo wixii la baaray annagaa soo diyaarinay oo xarumihii Guryasamo iyo Maqaasid ah. Dhalinyaradii marka aan u dirnay hawshaas inay soo qabtaan, ayagoo cilmi baaris ma sameynayaan. Waxay sameynayaan cilmi baaristii annaga aan rabnay xogta in la keeno. Waxaan ka rabnaa bulshadaan ka rabnaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Maadaama marka aan bulshadii ka rabno, waxaa dhacayso xogtii in bulshada laga keenaa la rabaa.
Waa tahay.
Dhalinyaro aan diyaarinay marka oo arrimaha social workerska la dhaho, oo arrimaha bulshada aada uga shaqeeyo, oo runtii dhalinyaro jaamiciyiin ah oo jaamacado kasoo wada baxa ama qaarkood dhigto, oo arrimahaasna ay aad iyo aad kaga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradaas marka muhiim maaha inay guur soo mareen iyo inay guursadeen, inay reer, muhiim ma ahan.
Waa tahay.
Ayaga shaqada keliya laga rabaa waxay tahay cilmi baaristii annaga su-aalihii aan diyaarinay oo bulshadii la weydiin lahaa inta qaadaan ay bulshadii soo weydiiyaan, dadka qusay arrintaas ay soo weydiiyaan, ay xog ka keenaan.
Arrintaas.
Shaqadu dhan waa intaas.
Falcelin inay keenaan bis.
In xogta ay soo aruuriyaan, ay kadibna soo celiyaan.
Waa tahay.
Intaas waa shaqadooda.
Waa
Marka dadka waxaa laga yaabaa inay u fahmeen ma dhalinyarada inay cilmi baaris sameynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dad badan waa arkay inay dhahayo guur ma soo marin iyo iskaabul ay u badan yihiin. Marka ayagu muhiimaddu maaha inay guur soo maraan, inay reer leeyihiin. Kaliya waxaa laga rabaa su-aalihii in inta qaadaan ay dadka quseeya u tagaan, ay ka xogta kasoo buuxiyaan, kadibna ay keenaan.
Ay soo celiyaan.
Waa intaas.
Intaasaa loo aasaasay. Ugu dambeyntii, maxay tahay hadafkii loo aasaasay xarunta Guryasamo? Ma laga gaaray se hadafkii laga lahaa?
Xarunta Guryasamo hadafka ugu weyn oo loo aasaasay waxaa ka garan kartaa halayska horumarinta qoyska.
Aad iyo aad.
Hadafka ugu weyn intaas waaye, horumarinta qoyskana. Runtii Waa meelaha bulshooyinka ay ka hagaagto haddii la hagaajiyo. Qoys dhis waa qaran dhis, annaga leeskaasna waa leenahay.
Waa tahay.
Oo qaranka lagu sheegayo waa qoysas isku tagay.
Aad iyo aad.
Marka hadafka ugu weyn waan leenahay waa in horumarinta qoyska, waa in guurkii uu fududaado, arrimaha guurka saas oo kale uu fududaado.
Waa tahay.
In dadkii lamaanihii isdoonayo oo kale si fudud ay isku helaan.
Isku helaan. Waa tahay.
In maaragtay bulshadii ay noo hagaagto, muhiimadda ugu weyn intaas waaye.
Waa tahay.
Saan wada ognahay, bulshadeena Soomaaliyeed 75% sida la sheego waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna hadda haddii maaragtay dhanka wanaagsan aan loo jihaynin, waxay u badan doonaan dhanka xumaanta ay u badanayaan.
Waa tahay.
Marka guurkana waad ogtahay oo waxa waaye waa nolosha macaanteedi waaye. Qofkuna waa uu ku dhowrsanaadaa inta badan markuu guursado, nolol fiican u galaa, wuu dhowrsanaadaa. Haddii xataa waxoogaa nolol hoose uu ku jirtay, nolol fiican u galaa.
Waa tahay.
Marka guurkana waa ku dhiirigelinaa dhalinyarada. Qoysaska dhisanna ayaga waxaan siinaa talo iyo maaragtay waxyaalahaas. Marka si guud hor Guryasamo waxyaalaha ay ka shaqeyso haddaan ku dulmaro, waxay bixisaa tababaro, waxay bixisaa cilmi, waxay sameysaa cilmi baaris, waxay sameysaa talo, iyo waxay kaloo qabataa tababarada hadda aan kuu sheegay oo kale, la talinta arrimaha qoyska. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan inta badan ay qabato.
Waa tahay.
Waxaa jirta hadda ka hor inaan sameyno barnaamijka guur wadareed oo kale, dadka baahiyaha gaarka qabo.
Waa tahay.
Ayaguna marka Guryasamo ahdaafta waaweyn oo loo aasaasay waxaa qeyb weyn ka ah dadka baahiyaha gaarka qabo iyo dadka taagta daran ee bulshada qeybta ka ah in maaragtay si gaara Ha, si gaara loo taageero.
loo fiiriyo.
Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Barnaamijkaas marka aad qabanayseen ma soo gabagaboobi mise weli waa wadaan ee dadka baahiyaha gaarka?
Waa wadnaa. Dadka dabcan laba qof iyo saddex qof ma aha, bulshada aad ay ugu badan yihiin.
Waa tahay.
Hadba intaan ka gaarna aan qabanaynaa. Ayaan dhaweyd hadda waxaan sameynay 10 qoys oo baahiyaha gaarka qabo aan dhisnay, oo qoysna aan u dhisnay, shaqo abuurna aan u sameynay.
Maasha Allah.
Haddana insha Allahu tacaala waxaa qorshaysan oo soo socoto qoysas saas oo kale ama 10 ama ka badan, wixii markaa la awoodi karo, in ayagana saas oo kale loo sameeyo shaqo abuur iyo qoysas loo dhiso. Dadka baahiyaha gaarka qaba keliyana ma ahane, dad kaloo xataa waxaa laga yaabaa ayagana iska taag daran ama si un tabaaleysan oo arrimihii guurka ku dhiban oo kale, ayagana inaan wax u fududeyno.
Waa tahay.
Iyadana way soo socotaa insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneyna.
Adaa mudan.